Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka oo ay macquul tahay inay iscasilaan iyo faahfaahino kasoo baxaya tirada guud ee qaraxii Ex Control Afgooyo, dowladda oo xog badan faafisay. Jubbaland oo dib u eegis ku sameynaysa heshiis ay kula jirto shirkado iyo hay-ado, go-aanna soo saaraysa. Mid ka mid ah shaqaalaha dowladda oo Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey kadib gurmad ay siisay dowladda Al-Shabaab ayayna noqotay gabadh ka tirsan shaqaalaha dowladda mar kale. Guddigii gurmadka ee Somaliland oo sharaxay kulankii Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo daawan doontaan weerar khasaare geystay oo lagu qaaday guri uu leeyahay wadaad Yuhuudi ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararka ku baahino. Aynu ku bilaabnay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo macquul tahay inay iscasilaan kadib weerarkii Ex Control Afgooye. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan wasaaradda amniga, taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan isla taliska qaybta booliska macquul ay tahay inay iska casilaan. Saraakiishan ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ku fashilmeen sugidda amniga dadkii dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda. Waxaa xubnaha sidoo kale isha ay ku hayso waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo dad badan ay tilmaamayaan inuu ku fashilmay sugidda amniga caasimadda, sidaa daraaddeed aysan habboonin in xilkuu sii hayo. Waxaa sidoo kale baaritaano lagu bilaabay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa degmooyinka Daynile, Wadajir, Dharkeyle iyo sidoo kale deegaanka Garasbaale, kuwaas oo taliska qaybta booliska gobolka Banaadir macquul ay tahay inay xilka qaadis ku sameeyaan. Xogo hoosoo aan hella ayaa sheegaysa in wasiirka uu arrintaas soo jeediyey uuna u timid madaxweynaha, ayna baaris dhaba lagu sameyn doono saraakiishaas. Warar kale waxay sheegaysaa in xitaa macquul ay tahay inuu iscasilo wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Wasiir Islow ayaa wacad waxa uu ku maray in haddii baaritaano saxa weerarkan aan laga keenin uu iska casili doono xirka wasiirka wasaaradda amniga oo xukuumadda uu ka hayo, taasoo muddada 3da sana uu hayay ay dhaceen qaraxyo waaweyn oo kani qayb uu ka yahay. Wasiir Islow oo ah nin aada u degan ayay macquul ay tahay inuusan arrintani aad kaga hadlin, balse waxaa macquul ah in baaris sax ay bilaabato, hay-adaha ammaanka ay sameeyaan baaristii ugu dambeysay. Haddii ay sameyn waayaanna la dareensan yahay in xilka qaadis ay dhici karto. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan deg dega la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka xalayta, waxaana la tilmaamayaa in macquul ay tahay in qaarkood xilka qaadis lagu sameeyo saraakiisha degmooyinkaas, halka sidoo kalena wasaaradda amniga xubno ka tirsan baaris lagu sameynayo iyo taliska qaybta booliska gobolka Banaadir. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay soo saartay warbixin ku saabsan khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee maalinkii Sabtida ka dhacay Muqdisho. Tirada guud ee dhaawaca cisbitaalada la geeyay ee wasaaradda waxay ku sheegtay 148 qof. Tirada la dhigay ama la jiifiyey cisbitaalada waxay ku sheegtay 132 qof. Tirada cisbitaalada laga saaray 16 qof. Tirada guud ee dhimatayna 79 qof. Wasaaradda caafimaadka waxay dhaawacyadii u kala saartay kuwa daran iyo kuwa roon, waxaana kuwa daran la geeyey cisbitaalka Digfer Ex Erdogan oo tiradu ahayd 51, waxaana dalka looga qaaday intii ugu darneed oo dhan 16 qof ayaa lagu yidhi. Waxaa hadda socota dib u qeybeen intii hartay si maanta dalka Qatar loogu qaado. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ku howlan tahay raadinta magacyada dadkii ku dhintay qaraxii Sabtida ka dhacay Muqdisho ayaa la yidhi. Raadinta dad kale laayahay oo wasaaraddu ay la kaashanaysa wasaaradda gargaarka. Waxay dowladda Turkiga noo keentay dhakhaatiir iyo daawooyin kala duwan. Waxay wasaaraddu ka codsatay dowladda Qatar daawooyin gurmad caafimaad. Guddiga gurmadka wasaaradda caafimaadkana waxuu la falgalay guddiga gurmadka qaran oo saldhigoodu uu yahay wasaaradda gargaarka ayay warkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya lagu yidhi. Haddaba hadda waxaa laga dhowr sugayaa baaritaanada kale ee hay-adaha ammaanka ay samayn doonaan oo ku aadan qaraxii ka dhacay Muqdisho. Jubbaland waxay dib u eegis ku sameynaysaa heshiis ay kula jirto shirkado iyo hay-ado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan isla xisaabtana la yeeshay laamaha kala duwan ee daqli aruurinta Jubbaland si uu hubiyo shaqada ay hayaan, islamarkaana loogu wada hadlo qorshayaasha sanadka soo socda lagu kubcinayo nidaamka maaliyadda Jubbaland. Wasaaradda maaliyadda, maamulka garoonka diyaaradaha iyo dekada maamulka Kismaayo iyo hay-adda dhulbixinta ayaa ka qayb galay kulankan isla xisaabtanka. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa anti dhowraha guud ee maamulkaas. Ugu horeyn, wasaaradda maaliyadda ayaa soo gudbisay hanaanka maaliyadda Jubbaland iyo qaabkii uu korayay 3dii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo caqabado ay jiraan haddana wax badan oo wanaagsan la qabtay, si gaar ahna dalalka caawiya Soomaaliya ay la dhacsan yihiin hanaanka maaliyadda Jubbaland, iyadoo weli loo baahan yahay in dib uu habeen baaxad ee lagu sameeyo hanaanka maaliyadda maamulkaas ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale, darafyada ka qayb galay kulankan ayaa soo bandhigay caqabadaha jiray sidii xal loogu heli lahaa, iyadoo waxyaabaha aadka diiradda loogu saaray ee ka mid ahayd sidii dib u habeen loogu sameyn lahaa heshiisyada ay dowladda kula jirto shirkadaha Gaarka loo leeyahay ee ka howlgala qaar ka mid ah ilaha dhaqaalaha maamulka iyo sidii isla xisaabtanka loogu saleyn lahaa meelaha uu abaacsanaanta ka jiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in hanaanka maaliyadda Jubbaland loo baahan yahay inuu noqdo mid aamin oo ka madax bannaan musuq, si taas loo helana ay loo baahan yahay in isla xisaabtan joogto ah iyo in sharciga maaliyadda loo maro dhammaan shaqooyinka la xidhiidha arrimaha dakhliga. Waxaa kulankaas ka soo baxay go'aamo wax badan ku bedelay hanaanka maaliyadda maamulkaas, waxaana ka mid ah in dib loogu noqdo dhammaan heshiisyada lagula jiro shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, iyadoo mudnaanta la siinayo faa'iidada maamulka iyo dadweynuhu heshiisyadan ay ku qabaan. In bilowga sanadkan la bilaabo canshuuraha dhiman ee aan hadda la qaadin, sida canshuurta beriga iyo kastamyada guud ahaan Jubbaland, iyadoo wasaaradda maaliyadda ay noqonayso mid qaadata mas-uuliyadda aruurinta dakhliga guud, islamarkaana ay si deg dega uga howlgasho dhammaan deegaanada Jubbaland si canshuur mid ah loogu qaado bilowga sanadkan, ayaa la yidhi. In lala dagaalamo musuqa, islamarkaana ciddii lagu helaa ay mudato ciqaab adag iyadoo la marayo sharciga. Dib u habeynta canshuuraha, in la kordhiyo ilaa canshuuraha laga qaado ayaa ka mid ah go'aamada laga soo saaray kulankan. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxa uu caddeynayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamulkiisa la aqoonsaday, sidoo kalena howlaha guud ee maamulka si caadi ay u socdaan, taasoo dhabarjebinaysa xubnaha isbedel doonka ee magaalada Kismaayo ku sugan, maadaama Axmed Madoobe uu wado howlaha isla xisaabtanka maamulkiisa, sidoo kalena qorshayaal kale oo hor lehna maamulka Jubbaland uu kusoo kordhinayo. Isaga waxa uu arkaa inuu qabanayo howl muhiim ah, haddana waxa ay arrintani dhabarjab weyn ku tahay xubnaha isbedel doonka ee ku sugan Kismaayo. Haddaba wararkaas markaynu ka baxnana, haweeney ka tirsaneyd shaqaalaha dowladda ayaa gumaad u geysatay shacab, sida maxkamaddu ay sheegtay. Toddobaadkii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa lasoo taagay afar eedeysane oo loo haysto al-shabaabnimo. Shakhsiyaadkaas waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban sagaal ruux. Mid ka mid ah shakhsiyaadkaas waxay ahayd haweeney Faadumo Xuseen Cali Cadaawe, oo magacyada afgarashada lagu sheegay Faadumo Cornel iyo Cusabo. Kasoo koowa al-shabaabnimada, sheekadan oo ay ka duwan tahay eedeysanayaasha kale gabadhan. Xubnaha qaarkood waxaa la qabtay markii ay ku fashilmeen dil ay damacsanaayeen in xaafadda Sebian ee degmada Wadajir ugu geystaan xubin ka tirsan ergooyinkii xildhibaanada sagaalaad soo xulay. Hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka ee loo soo gaabiyo NISA waxay shaaca ka qaaday inay kuraad joogto shan kale oo ka tirsan shabakad uu amiir u ahaa nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Xaaji Axmed, oo al-shabaabna loogu dhex yaqaano Xudayfe Ilkacse. Sida ku cad dukumentiyo uu helay warbaahinta, Faadumo ayaa waxa ay ka mid ahayd howlgallada dagaalamayaasha al-shabaab, waxaanay u adeegsanaysay fursad ay siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fursadahaas waxay kala ahaayeen in xubin ay ka ahayd ururka hooyooyinka qaranka, si la mid ahna 1000 dhalinyaro ay xukuumaddii dowladda hoose Xamar shaqo abuur ay u sameysay ay qayb ka ahayd. Dukumentiyada la dusiyey waxaa qayb ka ah inay haysatay aqoonsiyo dowladood oo ay ku mari jirtay koontaroolada muhiimka. Farsamadeeda gaarka waa istusida kuwa wax dilay wiilka ama gabadha la qorsheynayo in nolosha loo aqoonsado ee ka tirsan weelka dowladnimada, ayaa lagu yidhi dacwadda ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Inta lagu guda jiro su-aalo weydiinta, Faadimo waxay u sheegtay baarayaasha in al-shabaab ee ku biirtay bishii Maaj ee sanadkan 2019. Ka mid noqoshada al-shabaab waxay ku tashkiiliyey Cabdulaahi Cabdi Biyamaax, oo ah nin ay dhashay eedadeed, sida ku xusan qiraalada lagu qoray oo nuqul ka mid ah warbaahinta ay aragtay. Haddaba tani waxay shaki kala gelinaysaa shaqaalaha ka tirsan dowladda, waxaana dhacdadan dhacdo ka horeysay eed markii agaasimo waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee isku qarxisay xarunta gobolka, uuna ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow. Hadda waxaa muuqata in shaqaalo kale oo ka tirsan aqalka dowladda hoose, gaar ahaan kunkii dhallinyarada ee la shaqaaleysiiyey, mid ka mid ah ay shabaab ahayd, arrintaas oo halis kale abuuri karta. Guddigii Somaliland ay u dirtay Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan gargaarka fatahaadaha Beledweyne waxay ka warbixiyeen kulankii la yeesheen hogaanka dowladda Soomaaliya. Jamaal Ciidid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland oo hogaaminaya guddigaas, wuxuu meesha ka saaray in kulankooda lagu soo qaaday arrimo la xiriira siyaasadda. Ibraahim oo wariyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha Hargeysa waxa uu sheegay in keliya ay kala xaajoodeen madaxda Soomaaliya sugitaanka amnigooda. Guddigan oo waday $600,000 ayaa 200 oo ka mid ah u qeybiya dadka, halka 400 oo kalena ay ku dhex dhigeen mashruuc xal loogu helayo daadadka. Lacagtan ayaa badankood waxaa laga soo aruuriyay shacabka, halka xukuumadda talada hayse Biixin ay ku kabtay 200. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa lagu sheegay in madaxda ugu mahadceliyeen guddiga tallaabada ay qaadeen. Waa barotocol iyo in nabadgelyo ahaan ayagu aynu marno, waxaan u marnay si aan loo adkeyno ammaankeena in intaan ka tegayno meeshaan u soconnaa, ayuu yidhi Ibraahim. Hadalka kasoo yeeray guddiga waxa uu imaanayaa xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta xukuumadda Hargeysa ay shaki ka muujiyeen ajendaha kulanka, maadaama ay jirto Xiisada wadahadalka oo hakad ku jirtay 5 sano. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay weerar toorey loo adeegsaday oo ka dhacay gobolka New York ee dalka Mareykanka. Weerarkan ayaa ka dhacay guri uu leeyahay wadaad Yuhuud ah, waxaana halkaas ka dhacaysay markii la weerarayay munaasabad xus ahayd. Ninka weerarkaas geysta ayaa sida la sheegay lasoo qabtay. Weerarkan waxa uu ka dhacay guri ku yaala deegaanka Monsey oo ku yaala waqooyiga magaalada New York, sida ay sheegeen golaha bulshada Yuhuudda xilli ay socotay xaflad diini ah. Ninka weerarkan qaada ayaa baxsaday, balse markii dambe waa la qabtay, sida ay sheegeen booliska. Ujeedada weerarkan laga leeyahayna waxaa ahayd in ilaa iyo haatan ma cadda iyo saraakiisha booliska ku tilmaameen. Qof ka mid ah dadka dhaawacuu soo gaaray ayaa lix jeer la geliyay tooreyda, sida ay sheegeen golaha bulshada Yuhuudda. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii booliska magaalada New York ay qaadeen tallaabooyin amniga kor loogu qaadayo, gaar ahaan xaafadda ay degan yihiin dadka Yuhuudda. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.